سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 41aad ee Suuratul-Maa'ida ka mid ah. Waxaa noo dambeysay Ilaahay qudradiisa tusaaleynteeda. Ilaahay wuxuuna soo yiri subxaanahu wa tacaala: miyaadan ogeyn Ilaahay inuu leeyahay samaawaadka mulkigoodii iyo dhulka mulkigiisa? Wuu cadaabaa ruuxuu doono, ruuxuu doonana waa u dhaafaa, oo facaalun limaa yuriidu weeyaan, wuxuu doono kii fala weeyaan, wax caaridi karana una jirin. Wallaahu calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahay shay kasta kii awood kula weeyaan. Halkaana waxaa naloogu sheegahayaa waxyaalo tusinhaya kaafiriinta, yahuudda iyo munaafiqiinta madax adeygoodii iyo xumiyaalkoodii. Gaar ahaan nebiga ayaa loola hadlahayaayoo loo naadinhayaa, loo dhawaaqahaya, ayadoo la farhayo inuusan kuwaas u aaba yeelin, muhiimadiisana uu iska wato, uusan waxba xaalkooda iyo kufrinimadooda ay sii kororsanhayaan ayna murjinin. Sababta aayaddan ay kusoo degtay waxaa la wariyey nin iyo haween reer yahuudeed ah in ay xumi kala isku sameeyeen oo macaasi ay sameeyeen. Markaas si xaddii ay ugu oofiyaan oo towreed ku taalayna ma ay dooninoo way damceen, waxay damceen inay ka cafiyaan. Qaarkood qaarka kale markaa wuxuu ku yidhi: u taga nebiga kan, u taga Nebi Maxamed bay ku joodaan calayhi salaatu wasalaam. Way ogyihiin xaqiiq ahaan inuu nebi yahay, hase yeeshee ma doonayaan inay raacaan. Nebiga kan u tagay yidhaahdeen, waxaa lala soo diray fududayn ah, diinkiisu waxyaalo fududayn ahoo badan ayaa lala soo diro, is leeyahay hadduu fidyoodo sidaan doonaynay ee aan ahayn dhagax ku dilid, ilaa towreed waxaa ku qoray laba ruux hadday macaasi ee zinaa isku sameeyaan oo yihiin kuwo horay loogu soo ilaaliyey ama kusoo ilaashanaaday guur, in dhagax lagu dilo, sida islaamka sharcigiisaba uu yahay. Sidaasaa towreedna ku taallay. Xukunkaas adag inay ka weecweeciyaan oo fudayd u helaan kaasay doonayeen. Markaasay yidhaahdeen: hadduu idiin fidyoodo waxaan doonayno oo aan ahayn dhagax ku dilid, soo aqbala, waanan ku xujaytamaynaa xukunkaas asaga ah Ilaahay agtiisa ah, oo waxaan odhanaynaa waa nebi nebiyadaada ka mid ee fidyooshadiisii oon raacnaan odhanaynaay. Markaasay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, isagoo asxaabtiisa dhex fadhiya masjidka dhexdiisa. Markaasay ku yidhaahdeen: yaa Abalqaasim, Qaasim aabbihiisiiyo kunyada nebigay ahaan jirtay, maa taraa fii rajulin wamra'atin zanayaa bay yidhaahdeen, maxaad ra'yeynaysaa ood ka leedahay nin iyo naag kala sinaysteen? Nebigu markaas lama hadlin calayhi salaatu wasalaam, ee wuu istaagay ee wuxuu soo aaday meel culimmadooda iyo caalimiintooda ay ku kulansanaan jireen ee ah madrasadooda, madariso madaaristooda ka mid ah. Markaasuu inta dul istaagay wuxuu yidhi qoladii culammadooda ahayd: unshidukum billaahi aladii anzala atawraata calaa Muusa maa tajiduuna fi tawraati calaa man zanaa idaa uxsina. Ilaahaygii towreed soo dejiyey, Nabi Muuse ku soo dejiyey baan idinku dhaarinayaaye, maxaad ka helaysaan towraad oo xugun ah Ruuxii sinaysta oo asagoo muxsin ahoo horay guur usoo arkay. Nebiga waxay tusinaysaa Towreed xukunkooda daqaa'iq ay ayagoo qarinhayaan inuu la socdo, Ilaahay baa ogeysiinaya. Ayagoo markaasaa ugu dhaariyey asagoo kitaabkay ictiqaadsanaayeen iyo ku camalfaline ku dhaarinhaya. Markaasay waxay yidhaahdeen ayagoo ka been sheegahaya, yuxamam wajhuh wayujbahu wayujladaani bay yidhaahdeen. Saddexaas waxyaalood ayaa la isugu daraa. Macnaha saddexaas macnahooda waxaa weeye wejigaa laga madoobeynoo wejigaa laga wasakhaynhayaa bay yidhaahdeen. Wayujbah macnaha dameer baa inta la saara labadooda oo la kala jeediyaa magaalada lagu wareejinhayaayo, saasaa loogu ceebeynhayaa. Wayujladaani waana la garaachayaa. Saasaan ka helaynaa bay yidhahdeen Towreed xukunkeeda uu yahay. Mid ayagay ka mid ah oo Ibnu Suuriyaa la yidhaahdo oo dhaartaas ay la cuslaatay ayaa yidhi, allaahumma id anshadta, haddaadna dhaarisay oo dhaartaas nagu dhaarisay, id anshadtanaa, haddaad nagu dhaarisay dhaartaas, fa innaa najidu fi tawraati alrajm, Towreed rajmi baan ka helaynaa bay yidhi, dhagax ku dilid ayaan Towreed dhexdeeda ka helaynaa mar haddaa saas noo dhaaris. Nebigu markaasuu yidhi, waxaan ku xugminhayaa kuwaas xukunkoodaad ii keenteen, Towreed xukunkeedii baan ku xugminhayaa. Nebiguna wuu amray ilaa halkaas isagaa kolka awoodda haystay, markaasaa la rajmiyey oo dhagax lagu dilay. Xukunkii asagaa may aqbalin, waa ay diideen. Towreed xukunkeediina way diideen oo way kasoo tageen ayagoo og xukunka rasuulka iyo qur-aanka iyo islaamnimada xukunkeediina way diideen. Haddaba waxaa leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, laa yaxsunuka, yay ku murjinin, alladiina kuwii yusaaricuuna degdegayaan filkufri, gaalnimada ku degdegayaan, kuwa ayay ku murjinin, kuwa gaalnimada kusii tartamayaan oo hadba heer gaalnimada intay gaaraan kasii gudbahayaan oo mid kasii xun sii gaarahayaan, kuwaas waxba yayn ku murjinin. Ku degdegidoodaas gaalnimada ay ku degdegayaan hala murugoonin, hana u aabayeelin, muhiimadaada iyo risaaladaada hawshaada iska wada weeyaan. Oo kuwaas waa kuwe Ilaahay waa noo caddaynaya. Min aladiina kuwii ah qaaluu yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay, biafwaahihim, afafkooda ka yidhaahdeen, walam tu'min quluubuhum, qulubtooda xalayna rumaynin. Iyo wa min aladiina kuwii ah haaduu yahuudoobeen. Kuwaasu waa laba qolo ayaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Kuwa munaafiqiin ah oo carabka ka odhanhaya waan rumaynay, ayagoon qalbiga ka rumaynin. Haddaba war alla warkii lagu hadlayo carabka waa laga yidhaahdaa, laakiin maxaa loo leeyahay afkay ka odhanhayaan waan rumaynay? Wax kastoo lagu hadlaba af kastoo lagama yidhaahdo. Macnaha waxaa weeyaan warkooda afka ma dhaafsiisna weeyaan. War aan afka dhaafsiisnayn kaasaa afka keliya loo nisbeeya. Ilaa xaqiiqa ahaan warka dhabta uhu oo dhabnimada ku dhisan afka waa gudubsan yahay, oo waa wax maskaxda iyo qalbiga iyo tafkiir ka yimaada weeyaan, iyo ictiqaad qofku ictiqaadsan yahay warka kasoo qaadka leh. Amaa warka aan xaggaas qalbiga jirin, aan qofka ictiqaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo caqliyadiisa uusan ictiqaadsanayn, usan rumaysnayn, oo carabka keliya uu ka leeyahay, marka carabkaa loo nisbaynaya waa wax carabka keliya. Markaase waxaa leeyahay kuwaasu waa kuwa yidhaahdeen waan rumaynay afkooda ka yidhaahdeen. Macnaha waa rumayn aan afka dhaafsiisnayn weeyaan, xagga qalbiga aan jirin, oo walam tu'min quluubuhum, qulubtooduna aynan rumaynin. Kuwaas waa qeyb. Iyo wa min aladiina kuwii ah haaduu yahuudoobeen. Kuwaasaa marka tilmaamo laga sii bixinaya. Waa labadaa qolo yaa ugu sii daran, ilaa wixii markaas Madiine joogeen nebiga calayhi salaatu wasalaam kasoo horjoodeen ama xumiyaalka iskula xiriirsanaadeen oo hadba mashaakilka u badnaa abuurideeda gudaha ay ka abuurahayaan yahuudda iyo munaafiqiinta ay ahaayeen. Samaacuuna kuwa maqlid badan weeye, lilkadibi beenta maqlid badan. Beenta aad bay u maqlid badan yihiin, warka beenta ah aad bay ugu dhegdhegaanoo u dhegaystaanoo naftooda u saameeya. Haddaba beentaa waxaa loo wadaa kuwa ayaga madaxdooda culummadii yahuudda ahee ayagu kitaabkii ka been sheegahayaan, beenta ay u akrinhayaan, nebiga tilmaamihiisii ay taxriifinhayaan, xaggiisa ay uga been sheegahayaan. Beentaas way maqlid badan yihiin, aad bay u saameysaayo u dhegdhegaan.
Samaacuuna kuwa maqlid badan weeye, liqowmin qowm maqlid badan, aakhariina oo kale, lam ya'tuuka adiga aan kuu imaanin.
Taasaa lasii caddaynaya. Qoom kale ayay maqlid badan yihiin oo adigaba aan kuu imaanayninoo majliskaagaba aan imaanaynin. Macnaha kuwaas kuu imaanaya oo wax ku weydiinaya, waxa ay ku weydiinhayaanna ayna aqbalaynin ee been kale ka raacaya, waxay maqlid badan yihiin oo warkooda ay muxuu ahaa raacayaan kuwo kaloon adiga kuu imaanin. Kuwaas waxaa loo wadaa kuwoodii madaxda ahaa oo caadadoodu ay ahayd nebigaba calayhi salaatu wasalaam majliskiisa inayna imaanin.
Way ka kibri jireenoo nebiga majliskiisa ayagu may imaan jirin. Kuwaas warkooda ayay maqlid badan yihiin. Samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuukada, laba macno ayaa meeshaa ku jirta. Samaacuuna kuwa maqlid badan weeyaan, liqowmin qoom bay maqlid badan yihiin, aakhariina lam ya'tuuka waa kaan markii hore ku laqbayna. Macnaha labaad, samaacuuna kuwa maqlid badan weeyaan, kalaamaka kalaamkaagayay maqlid badan yihiinoo rasuulka allow way ku dhegaysanhayaanoo kuu dhegdhigahayaan. Mana aha u dhegdhigiddaas ay kuu dhegdhigahayaan in ay xaqa raacaan oo adi ay kaa qaataan ma doonayaan. Liqowmin liajli qowmin, qoom kale dartood ayay warkaaga ugu dhegdhigahayaan, inay warkaaga u naqliyaan oo markaas tajasus ahaan ayay adiga kuu dhegaysanayaan, qoomkaasoo lam ya'tuuka adiga aan kuu imaanin. Kuwaasaa markaa la sifaynayaa qoomka asaga ah ee yahuuddii kuwoodii culimmadooda ahaa ah, kitaabkii Towreed ahaa bedelahayeen ah. Yuxarifuuna waxay bedelaan oo dooriyaan alkalima kelimkii yay bedelaan min bacdi mawaadicihi, mawaadicdiisii bacdigeed, meeluhu ku sugnaa oo yaalay wararkii Towreed ay yaaleen bacdigeed ayay bedelaan. Kitaabkii Towreed ahaa markii kelimaadkiisii ay sugnaadeen oo kitaabka ku qoraayeen bacdigeed ayay bedelaan. Bedelaadaas dhowr siyood ayay ku dhacaysay oy ku suurowdaa: in ay kelimooyinkii isdhaafiyaan oo hadal taxnaa ay isdadaba mariyaan si macno kale meeshii ugu soo baxo oo ayagu say doonayaan uu ugu soo baxo. Taas waa bedelaad iyo taxriif way tahay. Waxaa taxriif ah kelimadii meeshii ku taalayba in laga saaro, walow mid kale meeshii yaan la dhiginbe, waa taxriif iyo bedelaad. Ama kelimadii meeshii inta laga saaro mid kale meesheedii lagu bedelo, waa bedelaad iyo taxriif. Waxaa kaleeto bedelaad iyo doorin ah in macnihii ayadoo kelimadii meesha iska taalo, macnihii kelimadu ay tusinaysay oo looga muraadaya macno aan ahayn lagu fasiro oo lagu awilo, ayana waa bedelaad. Intaba way samayn jireen. Yuxarifuuna alkalima, kelimkiibay bedelaan, wararkiibay bedelaan ee Towreed wararkeeda ahaa, min bacdi mawaadicihi, meelihiisii bacdigeed, markii meelihiisii uu ku sugnaa oo kitaabka ku qoraa bacdiga ayay bedelaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum haddii la idin siiyo laidinla yimaado haadaa kan kii ayagu ay bedelayna taxriifka ahaa, fakhuduuhu qaatiley, wain lam tu'tawhu haddaan la idinla imaanin faxdaruu ka digtoonaada. Kuwii nebiga usoo dirahayeen calayhi salaatu wasalaam oo ilahayan bal u taga, waa intaasoo muxuu ahaa xugun fudud aan ka helnaaye, yay la dardaarmahayaan. Haddii uu kan idinla yimaado annagoo aan idiin sheegnay ee ah labadaas xumida kala sameeyeen, in wejiga laga madoobeeyo, in xoogaa la garaaco, in saasoo kale la yeelo, hadduu idinla yimaado ka aqbala. Haddii wax kaa ka duwan idinla yimaadana ka digtoonaadaan, ha aqbalin eh, sidaasay odhanayeen. Waman yurid illaahu ilaahay qofkuu doonahayo fitnatahu fitnadiisa, falan tamlika hanan kari maysid lahu asaga min Allahi ilaahay xaggiisa shay-an shay uga hanan kari maysid. Cashirkeennu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.